Israel ayaa weeraro ka fulisay qeybo ka mid a waddanka Lubnaan, xilli dhinaca kale wada hadlay u socdaan dowladda Bakistan iyo Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey, waxyaabihii ka soo kordhay gobolka Bariga Dhexe ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay, ciidamada Israel ayaa saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey waxa ay weeraro culus ay ku qaadeen qaybo ka mid ah markaasi waddanka Lubnaan. Wakaaladda wararka dalka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in aroornimadii hore ee maanta ay ciidamada Israel ay weerare ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid a gudaha waddanka Lubnaan. Warbaahinta waddanka Lubnaan waxay sheegtay in ay Israel goobaha ay weerartay ay ka mid tahay magaalada lagu magacaabo Tolina iyo aagga markaasi Kharbad, iyada oo la sifeeyey weerarkaasi inuu ahaa mid ay fuliyeen markaasi diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeta madaafiicda goobta. Qoraal ay markaasi ciidamada Israel ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka la ohan jiray waxay ku sheegtay inay weerartay dhismayaal military oo ay leedahay Xisbullah uu ku yaala agaas, taasi oo ku tilmaamay mid markaasi jawaab looga dhigayay gantaalada ay Xisbullah ay markaasi shalay kahor shalay ay ku tuureen deegaanka lagu magacaabo Shatula. Israel qoraalkeeda waxay ku sheegtay in sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ay soo rideen dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhinaca waddanka Lubnaan, oo ay markaasi sheegeen inay kooxda Xisbullah ay soo tuurtay. Nidaamka digniinta ama markaasi digniinta ayaa laga maqlay guud ahaanba waddanka Israel saacadihii ugu dambeeyey ee habeenkii xalay ahaa. Sidoo kaleetana labada dhinac, waa Xisbullah iyo Israel, ayaa isku eedeeyey weeraro kala duwan oo markaasi ka dhacay qaybo ka mid a deegaanada xaduudda iyo sidoo kaleeta gudaha Israel. Taas markaynu ka nimaado, dowladaha Bakistan iyo Iiraan ayaa ka wada hadlaya xaaladda gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa kulan la qaatay saraakiil sarsare ama mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Bakistan, oo uu kala hadlay xaaladda gobolka, xilli Bakistan ay waddo dadaalo ay dooneyso in arrinta gobolka xal looga gaaro, islamarkaana ay mar kale wadahadal isugu yimaadaan dhinacyada Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa qoraal uu soo dhigay barta Telegramka wuxuu ku sheegay inuu wadahadal ula yeeshay Ishaaq Daar, oo ah markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada wadanka Bakistan, Asim Munir. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan ma uusan carabaabin xabad joojinta gaarka ah ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada Bakistan iyo midda Lubnaan waxay tahay ma uusan kala cadinin, laakiin waxa uu sheegay in guud ahaanba xaaladda gobolka, arrimaha xabad joojinta iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dhinaca diblomaasiyadda iyo xiriirka labada wadan iyo xaaladda gobolka guud ahaanba ay markaasi dhinacyadu ay falanqeeyeen. Kulankan waxa uu imaanayaa iyadoo caasimada wadanka Bakistan ee Islamabad si weyn looga dareemaya diyaargarow xoogan oo ku aadan inay mar kale martigeliso wafuud ka kala socoto Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo la filaya in wadahadalkii labaad ee markaasi fulkafool ahay dhinacyadu halkaasi ay ku yeeshaan, islamarkaana lagaga wada hadlay guud ahaanba xaaladda gobolka. Wixii warara kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.